Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa xarig jarka ceel biyoodka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo dib u dayactir aad u ballaaran lagu sameeyay. Dib u hagaajinta ceelkan ayaa waxaa iska kaashanayay hay'adda IMC iyo Wasaaradda Biyaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Xarig jarka munaasabadan waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka degmada Mahaday, maamulka degmadaasi, hay'adda IMC iyo xubno kale. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Mahaday ayaa ka mahadceliyay dib u hagaajinta lagu sameeyay ceelkan.
Mahad celinaa hay'adda MC aan u mahad celinaynaa oo noo samaysay isbitaal hadday tahay, mataqaanaa daawadiisi iyo biyihiisi iyo wixiisi noo samaysay, oo ceelal noo samaysay, oo haan leh, oo soolar leh, oo matoor leh, oo bam leh, oo wax walba leh.
IMC ma aha tilaabadii ugu horreysay ee degmadan ka qabato. Wax badanna naga haqabtirtay, sida hooyada iyo dhallaanka, carruurta dhibaato badanay naga samato bixisay, ambalaasyada sidoo kale. Ma hadda Allah iska leh subxaana wa tacaala, waa uga mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlayo afka odayaasha, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Bacdal mahad Allah kadib, waxaan u mahad celinayaa hay'adda SHF iyo hay'adda IMC.
Maxamed Muxudiin oo ah madaxa IMC ee deegaanada maamulka Hirshabelle iyo Aadan Sheekh Cali ayaa labadooda waxa ay sheegeen in muhiim u yahay ceel biyoodkan bulshada ku nool degmada Mahaday.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shacabka degmada Mahadaay ee maanta nagu soo dhoweeyey degmada, soona abaabulay xafladdan quruxda badan ee lagu daahfurayo ceelkii degmada Mahadaay oo ay dayactirtay hay'adda IMC, iyadoo support iyo fund ka helaysa hay'adda SHF. IMC Mahadaay waxay timid sanad ka hor. Baahiyaha markaa naloo gudbiyey ee naloo sheegay waxaa ka mid ahaa biyo yari iyo dhanka caafimaadka iyo magaalada inaysan heli karin 24 saac biyo ku filan. Annagoo ka jawaabaynaa codsigaas, waxaan ku dadaalnay oo aan u istaagnay inaan degmada u keenno dayactir lagu dayactirayo ceelka degmada, kaasoo loo dhisay haan, solar system, matoor iyo biyogelin.
Waxaan halkan magaalada Mahaday u joognaa xarig jarka ceelka magaalada oo qayb ka ahaa dayactir ay samaysay IMC, kaasoo uu ka koobnaa dayactiro ceelal badan. Mashruucan waxaa maalgelisay SHF. Wuxuu qayb ka ahaa dayactir lagu sameynaya ceelal dhowr ah, sida ceelka Dabeele Calideer iyo ceelka weyn ee magaalada Mahadaay. Mashruucan wuxuu soo bilowday November ilaa Abril uu soconayay. Maantana waxaan u joognaa xarig jarkiisa.
Guddoomiyaha maamulka degmada Mahaday Saalax Wiish oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Mahaday mahadcelin ballaaran inay u jeedinayaan dadkii ka qayb qaatay dib u hagaajinta ceelkan.
Awalan waxaan u mahad celinayaa AMC, madaxda ugu sarreyso iyo shaqaalaheeda dhammaan, dal iyo dibad intaba. Waa ku mahadsantihiin aan leenaha. Mahaday baahi weynay qabeen. Baahida ay qabeen waxaa ka mid aheeday qaybta biyaha oo haddaba aad ka shaqayseen. Aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin 100%.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka.